In galaaskii toddobaad markay galeen, siday ku dhacdayba in gabdhihii gooni ayagu isula baxeen oo lagu bilaabay isla markiina. Dee ma ogtaa, si orod ah kuguma bilaabin, tartiib tartiib. Markii hore o dhan aniga ma dareemin, iyadana iima sheegin in, ma aragtay, maxaa la dhahaa, xoogaa ximin tartiib tartiib loogu bilaabay gabadhii oo iyo oo xoogaa, ma arkin, may adiga waxaas, ma aragtay, ma fahmi kartid, waxaas shaqo kuma lihid, adiga waxaas ma tiid, yacni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Stiftung ama Abshir Xasan Foundation, anigoo Muna Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay ha inoogu nabad yeelo. Yaa caawa aniga Abshira halkan wada fadhina, qolkiisaan wada joognaa, maasha Allah. Insha Allah waxaan rabaa programkeenii oo ku saabsanaa bullying ama maxaa la yidhahdaa mobbing ama biiqsi ama xoog sheegasho inaan insha Allah meeshiisii kasii wado. Qeybtii koowaadaan soo gelinay, marka waxaan rabaa insha Allah qeybta labaad inaan caawa noogu xijiyo hadduu Ilaahay idmo.
Sababta keeni kartaa maxay tahay in group ama dad ay qof u xoog sheegtaan ama qof loo xoog sheegto? Sababta keeni kartaa horta maxay tahay? Inaan taa isla meel dhignaa fiican. Runtii horta way adag tahay, wayna fiicnaan lahayd in la ogaado. Abshira ila jooga. In la ogaadaa la dhahay dadkii daraasaadka sameeyey, laakiin ilaa iyo hadda lama oga, lamana helin, maadaama bay yiraahdeen, yacni maxaa la dhahaa, Ursache für Mobbing klar bestimmen zu können, inay yani mobbingka ama maxaa la dhahaa bullyingka Ursacheysa, Ursache yani meesha uu ka imaanayo, way adag tahay si lagu ogaadaa la dhahay. Maca alasaf qof walba ist jeder Mensch anders und die soziale Prozesse so komplex. Yacni qof walbaba waa nooc, qof walbaba Ilaahay nooc buu u sameeyey. Dadka maxaa la dhahaa bini aadankana waa dad, yacni maxaa la dhahaa, mujtamac dhaqankiisa ama maxaa la dhahaa mujtamaca qof walbaba daa characterkiisa iyo waxa uu yahay waa wax complex ah oo wax oo maaragtay isku qaflan, wax isku xiran, wax oo aan la kala saari karin bay u badan tahay waayaa la yiri. Marka way adag tahay konkret, yani si konkret ah in maxaa la dhahaa konkret, si oo maxaa la dhahaa cad, yani konkret, yani si oo cad calaa kulli xaal lagu magaca lagu sheegi karaa umalaynaa in loo ogaado Ursache meesha uu ka imaanayo ama maxaa la dhahaa in la helo way adag tahay. Marka yacni daraasaad ahaan laga sameeyey ama khibrad ahaan, waxaa la dhahay xoog sheegashada ama biiqsiga ama bullyingka sababaha dadku u sameeyaan waxay tahay um sich überlegen zu fühlen, yacni in aad dareentid in aad qofka kale iska sarmarin, aad iska sarmarinaysid, iska sarmarid inaad dareentid, und ihr Selbstvertrauen ama adiga, yani maxaa la dhahaa, aaminaada naftaada, yani qofka aaminaada naftiisa, auf die Schultern anderen zu stärken, in aad qof kale garabkiisa aad isku quweysid Selbstvertrauenkaaga, yani maxaa la dhahaa, adiga naftaada kalsoonidaada in aad ku quweysid qof kale garabkiisa oo ah, yacni haddii si kale loo macneeyo waxay noqonaysaa in aad maxaa la dhahaa markaa groupka la yahay, dee hal qof ma og tahay, qof walbaba wuxuu iska dhigayaa balaayo oo qofku awood buu ku leeyahay groupka dhexdooda. Oo waxaan naqaanaa filimada Hindiga dadka daawada, atooraha marka la isugu tago oo group ay isugu tagaan oo dilaan, hal hal buu u raadsadaa, waayo markay halhalka yihiin wuu iska celin karaa ama wuuba ka xoog badan yahay. Laakiin markay group dadkani ay kusoo ataagaan, nin walbaba labuu la egyahay oo waxaa waaye ilaan hal qof waa qofkii. Marka taasaa waxay keenaysaa qofku inuu groupka markuu ku dhex jiro uu maxaa la dhahaa isleeyahay qof oo ma aragtay kalsooni badan oo ma arkin oo wax walbaba inuu awoodo uu iska dhigayaa. Markuu uu keligii yahay waa qof baqaaya. Caruuraha badankooda xataa Soomaaliya way ka dhici jirtay, In maxaa la dhahaa, ama caruuraha iskuulladoo kale, xataa hadda iskuullada oo wadamadan way ka dhacdaa in ilmaha qaarkood, maaragta, ilmaha lasoo cayrsadaa markay groupka yihiin. Badanaa xataa Facebookyada waxaa lasoo dhigaa caruur Soomaaliyeed ama caruur Soomaaliyeed cunug kale isugu tegaysa, ama cunug, maxaa la dhahaa, Soomaaliyeedoo caruuro kale isugu tegayaan. Markii ugu dambeysa xataa dad baa waxay lahayn caruur Turki ah ayaa isugu tagtay cunug Soomaaliyeed. Marka annaga hadda Soomaali ahaan wadamo aynu ku badanahoo caruurteena ay isguruubaysan karaanaa jira. Wadankan Jarmalka oo kale 40,000 baa la sheegaa oo Soomaali ah hadda inay joogto, inkastoo dad hadda soo galeeti ay u badan yihiinoo dadkaas ay 5-tii sano ugu dambeysay ay soo galeen. Maxaa la dhahaa, 5-tii sano ugu dambeysay dadkaas inay soo galeen, ay degan yihiin meelo oo, maaragtay, maxaa la dhahaa, yacni laga yaabay annaga weli inaanan ahayn dad oo, maaragtay, weli dadka madowga aad bay wadankan Jarmalka minority ugu yihiin horta sideedaba. Marka mar walbaba waxaa waaye caruurta Soomaaliyeed ama caruurta madowga ah oo dhanba waa minority. Marka iyaga waa lagu sameyn karaa bullying, waa lagu sameyn karaa, laakiin caruurta wadamada Carabta oo kale ama Turkida oo kale iyo iskuullada ay u badan yihiin, iyaga dee laguma sameyn karo, waayo iyagii baaba ku tira badan. Marka taasaa keenaysa marka inaa ka taxadarno oo caruurteena aan ogaano meeshii ay joogaanba waa muhiim. Waana kasoo hadli doonaa insha Allah iyadana. Marka horta waxaa keenaysa qofku in, maxaa la dhahaa, groupku inay yani awood isbidaan ah, inay iyagu isu biirsadaan qofkaas oo markaa, maxaa la dhahaa, ay saa ugu hoos dhigi karaan oo qofkaa ay maaragta u ataagi karaan. Hadda kor waxaan idiin sheegay videogeyga hore, yani waxaa ku jirtay in aniga gabaraan dhalay, maxaa la yidhaahdaa, ay dhacday in arrintaasi ay lasoo gudboonaato. Waqtigaas waxay ahayd gabadheeda markaa classka toddobaaday ahayd, iskuulkii primaryga ahaa markay kasoo baxeen oo 2 sano ay dhiganaysay, maxaa la dhahaa, weiterführende Schule la dhahaa ama, maxaa la dhahaa, Gymnasiumkay dhiganaysay. Gymnasiumkana ay dhiganaysana runtii aad bay ciyaalka ajanabiga ugu yaraayeen, ciyaal waxay u wada badnaa cadaan ah. Marka waxaa jirtay inay gabdho saaxiiba ahaayeen oo marka groupkooda markaa shan gabdhood inay ahaayeen baa umalaynayaa xasuusteyda, iyadaa ku lix ahayd ama ku shan ahayd. Marka labadii sanoo hore wax walba okay bay ahaayeen. Gabdhahaasi, maaragtay, way iscasumi jireen ayagu markay dhalashooyin ama xaflado leeyihiin way casumi jireen, ayaduna way casumi jirtay. Maalmaha xataa qaarkood bay xaafadeeda imaan jireen. Caruurteedana runtii dhibaato kuma qabin oo anigana maba barinba. Abshir meel walbuu nala joogi jiray oo, maxaa la dhahaa, caruuraha marka ugu horeysa ay caruurahayga caruuro kale oo ay asxaab yihiin ay guriga keenaan bay, maxaa la dhahaa, xoogaa markuu cunugu uusan hore u arkin ama uusan lasoo dhaqmin ama uu arko Abshir ayay xoogaa gadaal isu dhigi jireen. Laakiin markay arkaan walaalihiisoo caadi ula dhaqmaya oo, maxaa la dhahaa, Abshir inuu naga mid yahay oo aanan yacni, dadku xoogaa way ka khajilaan oo, maxaa la dhahaa, way ceebsadaan in, maaragtay, ay cunug, maxaa la dhahaa, special needs inay haystaan. Laakiin anaga weligeen maanan samaynin. Taasna waxay keentay in cunug walbaba yacni kalsooni uu Abshir kula dhaqmo oo caruurta ay saaxiibka la ahaayeen oo dhan si kalsooni ah bay wiilkaygula dhaqmi jireen hadday xaafadayada yimaadaan. Calaa kulli xaal, gabdhaha saaxiib bay ahaayeen, maxaa la dhahaa, dad isku fiicanay ahaayeen, xataa wax kala qaata. Marka waxaa dhacday, videogana inuu ugu sii dheeraado sidoo kale ma rabo insha Allah. Marka waxaa dhacday in classkii toddobaad markay galeen, siday ku dhacdayba in gabdhihii gooni ayagu isula baxeen oo lagu bilaabay isla markiina. Dee ma ogtaa, si orod ah kuguma bilaabin, tartiib tartiib. Markii hore o dhan aniga ma dareemin, iyadana iima sheegin in, maaragtay, maxaa la dhahaa, xoogaa ximin tartiib tartiib loogu bilaabay gabadhii oo iyo oo xoogaa, ma arkino, may adiga waxaas, maaragtay, ma fahmi kartid, waxaas shaqo kuma lihid, adiga waxaas ma tiid, yacni ma arkinoo, maxaa la dhahaa, Witz bay dhahaan Jarmalku, yacni in oo, ma aragtay, qofka lagu bilaabo, maxaa la dhahaa, in Witz waxaa waaye Witz, yacni in waa kula ciyaarayo kale ama waa kula kaftamayo, kaftan waaye Witz. Marka waxaa waaye waxyaalo oo midabkaaga ku saabsan ama adiga yacni markaa Afrikaanimadaada ama madowgaaga ku saabsan oo baa lagaa sheegayaa. Kabacdina waxaa lagu waxaas maxaa ka macnaa, yacni waynu dhahnaa annagaa xataa dhahna qof, ma arkino, xataa inaan qof Hilibkiisa ama inaan qof wax ka sheegno qaabka u egyahay, aan dhahno waxaas yani maxaa ka macno ah, waana khalad. Yani waa qaabka tartiib tartiib qofka maaragtay loogu xadgudbayo. Videoga igu sii dheeraanaya. Calaa kulli xaal, marka waxaa dhacday in ay markii hore o dhan ay okay ay yani iyada qofka laftirkiisa xoogaa marka ugu horeysa isla markiiba wixii dee ulama ekaanayaan sidii maxaa la dhahaa, yani xumaan ulama ekaanayaan in xumaan loola jeedo, wax iska caadiyay u haysatay. Marka waxaa dhacday adigu sidii hadba wixii ay usii kordhinayeen oo ayagiina dee group ay yihiin oo gooni ayada hadday ay wax ka sheegto oo maxaa la dhahaa ama caddaan ku saabsan iyo oo maxaa u tiriyaa laleeyahay, laakiin iyagu waa iska caadi oo waa lagaa tira badan yahay. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday yani markii dambe inay marba marka ka dambeysana way sii dhiiranaanayaan oo waa lagugu sii dhiiranayaa inay sii dhiiradaan. Marka gabadhiga waxaan arkay xataa markii dambe xataa xaafadayda ma aysan imaan jirin. Marka aniga waan dareemay inay wax jiraan oo maaragtay maxaa la dhahaa sidii hore aysan ahayn. Ayada laftirkeeda markaa iima aysan sheegin, laakiin waxaan ka dareemi jiray markay guriga timaado inaysan sidii hore ahayn, inay wax jiraan. Dhowr jeeraan weydiiyey, aan ku dhahay yani, "Is alles okay?" "Ja, alles okay," bay kuleeyihiin caruurta. Caruurtu ma jecla inay waalidkood ka naxiyaan ama problemadooda u sheegaan, waayo waxay isleeyihin waalidkii asaga problem ma aragtay ku filan baaba haysata, adigana problem kale ha ula imaan, problemkaaga adaa iska xalisan kartid, wax saas oo kale. Calaa kulli xaal, videoga dheeraaday, insha Allah la socda qaybta labaadna weliba aana dhammayn. Videoga inuu ugu sii dheeraadaan diidaya. Walaalahay, noo share gareeya, noo like gareeya, subscribe-kana insha Allah noo saara. Waa muhiim inaad barataan maxay tahay mobbing, waayo mobbing caruuraheena, annaga laftirkeena, nafteena, caruurteena ku samayna. Insha Allah waxyaalo badan oo mobbinga ku saabsan ayaan idinla qaybsan doonaa. Sidoo kale programkii hore aan bilaabay waan wadayaa asagana insha Allah, laakiin kanaa dhammaynaya ee ahaa "Hooyo Runta Sheeg", yacni si ay mustaqbalka wax u hagaagaan khaladaadkaaga sheeg. Waan wadi doonaa asagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.